Tani way sugan iyo waqti waqti lala sureero. Loo ciseeye sannad guura wacan.
Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana u reebaneed xuska sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada qaranka Somaliland ee UCID. Munaasabadani ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sowey magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka UCID uu horkacayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana intii munaasabadani socotay halkaasi lagu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa maalin qaaliya oo 20 jirsaday xisbigani, maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qurun. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaan kaga guurno qabyaaladda.
UCID waa madrasadda siyaasadda ee Somaliland. Wuu yar yahay siyaasi reer Somaliland oo aan xisbiga UCID soo marin, aad buu yari.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, waan idin hambalyaynaynaa, sanad guuro wanaagsan.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID.
Dhawaada gobolkii Awdal, magaalada Boora, Madiinat Alkhayr, ku soo dhowaada aan idin leeyahay.
Adag ayay arrimuhu marayaan. Wixii 20 sano maanta waxaan doonaynaa wax ka duwan inaynu helno. Taasina waxay ku iman kartaa innagoo hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaadno.
Sanadkan waa sanadkii Faysal, waa sanadkii cadaaladda, waa sanadkii horumarinta, waa sanadkii dadaalka. Waxaanu leenahay maanta aynu helino Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenkii la soo sharaxay, madaxweyne, weli waxay sugayaan wixii aad u qorshaysay ama aad u qoondaysay, waayo waxaanu isticmaalnay oo aanu iibsannay hanti waxaanu haysannay oo uu ugu horreeyo dahabkayagii.
Reer Boorama hal arrin baan kala dardaarmaya: inaanay noqon second citizen weligood, inaanay weligood raadin inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen keliya. War maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan? Daahir Riyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halgankii muddada badan hogaaminayey ayuu 2003dii cod aqlabiyadoo wanaagsan kaga helay. Maanta maxaa u diiday inay mar walba yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa? Waar waa jeedaa inaad madaxweyne noqotaane doonta.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilaah inuu Ilaahay igu simay 20 guuradii xusbiga UCID. Maalintii aanu ku dhawaaqinay 2001dii, mala way kumay soo darinayeen sameeyeen documentary-ga. Waxaan idhi insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa xusbigan loo dabaaldegoonaayo taswiiraha iyaga dadkii aasaasa halkaa la dhigi doonaa baan idhi. Hadda 20 way socotay, insha Allah 100-ka sana way socon doontaa insha Allahu tacaala. Xusbigan ujeeddadiisii waa waxay ku aragteen iyo goortii faridda abuuray, isku celin maayo, laakiin waxay ogaataanuun anugu xusbiga markaanu samayno waxaan u samaynay inaanu qaran abuurno, qaran abuurno dadkiisa ku filan, cadaalad ku shaqeeya. Anaga magaca cadaaladda qaadanay. Markii loo baxay in la sameeyo ururada siyaasiga ah, waa ogeeda ururada waa la diiday, waa la diiday. Rag badan oo hadda madaxi way ka soo hor jeedeen. Ururkii labaad baan noqonnay, sidii bay ku hirgaleen asxaabtii oo qabiil looga tegay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.